Dabadeed soo dhawaada. Iiraan go-aan ayay qaadatay mar kale. Saalisada maanta waxaa la sugayey in isbedel uu ku dhaco dhinaca rabitaanka wadahadallo ku soo dhawaada ama in Iiraan in yar oo bikaaca ama calaamada laga helo oo ay ku doonayso ama ay ku yareynayso dagaalka. Laakiin Iiraan waxa ay ku dhawaaqday inaysan haba yaraatee wax iyo huun ah aysan u haynin ama wax abateeda inaysan u haynin wada hadal dambe oo Maraykanku ku hodadeeyo, isla markaana wixii doonaba ha laga hele qoriga caaradiisa qolo walba waxay ku goosan karto maanta ay ku goosato. Qodob waa qodobkaas. Sidoo kale Netanyahu ayaa sheegay hadal laga yaabay oo kale oo mar kale indhaha u furaya Carabta, wuxuuna sheegay in isaga iyo Trump ay markii u horreysay ay kala doonaysiinayaan wadamada Bariga Dhexe inay Abraham Accord galaan ama inay ku raaxaystaan reenka madaafiic iyo hubka culus. Waxay u eg tahay arrintan arrin orgiga baroorta ka weyn sheekada Abraham Accord in ay tahay fad ama hafadi waa lagu fadsin. Qodobo kalaa raaci doona wararkeenna, waxaana ka mid ah dadka rayidka ah ee 80% inay ku dhinteen dagaalada Iiraan lagu qaaday oo ay caddeynayaan xitaa niman basaasinaho u shaqeeya. Waxaa jira dowladaha reer galbeedka oo la baxay hay-adda xuquuqul insaanka Iiraan ee warbaahinta. Literally waa nimankii sheegay hadda ka hor yidhi kumanaan kun baa mudaharaadadii ku dhintay, ayaa markii ugu horeysay qiray in 11 askari uun keliya ay ku dhimanayaan weerarada, laakiin inta badan ay dadka dhimanaya ay yihiin shacab. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil weerarada campaignka iyo ololaha ay wadaan ay ku socdaan xawli aad u weyn oo laakiin bartilmaameedku uu khaldan yahay, sidaa la ajligeedna ay tan keentay. Haddaba kooxdan kamaysan hadal waxaa bartilmaameedka khaldaya. Anaa laakiin idii sheegaya bartilmaameedka waxaa khaldaya maadaama diyaaradaha dalka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay si halhaleel ah oo degdeg ah oo aan ka buuxsi lahayn ay howlgalka u fulinayaan, ama waxa loo yaqaano swift combat operations ay sameynayaan, oo macnaheedu ay tahay inaysan haysanin waqti ku filan. Taas maxaa keenaya marka culayska? Waxaa keenaya waa cadaadiska aadka u weyn ee ka imaanaya difaaca Iiraan iyo sidoo kale droneska Iiraan. Sidaa daraaddeedna precisionka gantaalaha iyo tumaatinta in lagu shubo goobta loogu talagalay waxay u baahan tahay in jiheeyaha diyaaraddu ay si fiican u raacdo oo marka pilotku uu ka buuxsan karo, isla markaana ay awood dhinaca dhulka cirka ah ay jirto oo air superiority uu yahay mid hubanti ah oo wadanka diyaaraddu ay duqeynayso aysan ka imaanaynin khatar ah in diyaaradda lasoo ridiyo. Laakiin marka diyaaradani ay gebi ahaanba ay sameynayso markaasi howlgal degdeg ah oo ay dropping ay ku tuurayso bambooyin, waxa ay ku xisaabtaysa inay markiiba saddex jeer inay jallado markaasi bartilmaameedkeeda oo ay diyaaraddu isrogto, ila waxay ka baqaysaa diyaarad kale inay ku dhacdo, waxay ka baqaysaa in gantaal ku haleelo. Taasi marka waxay keenaysaa in precisionkii uu lumo, tumaatintii ay ka lunto, kadibna ay jaha wareerto, dabeedna gantaalku meel kale iskaga dhaco. Taasaa keentay in iskuulada la duqeynayo, cisbitaalada in la duqeynayo. Taas ayaana keentay in xitaa ay basaasiintii maalintii dhaweyta la keenay xitaa golaha ammaanka yaan dhexdaas nin iyo naag oo golaha ammaanka la keenay baa jiray oo xilligii Trump la keenayay oo sheegayay mudaharaadada intii laga hadlayay, sheegayay kuwii inay maanta qiraan oo yidhahdaan meesha shacbaa lagu leynaya lagu leynaya. Literally dadka Iiraaniyiintu waa dad la yaabkooda iska wata, xataa kuwooda basaasiinta ahi marka ay hadlayaan xitaa reer galbeedka u shaqeeya mushaariga ah. Maalintii dee mushaari waxaa yidhi ninka la yirahdo Amiir, ninka la yirahdo Saciid Iravani oo safiirka Iiraan u fadhiya, maalintii markii labada qof meesha la keenay ayuu yidhi: "Kuwani waa basaasiin, payrollka waxay ku jiraan," buu yidhi, yani waxay ku jiraan buu yidhi mushaharaadka payrollka. Weliba payrollka waxa weeye meesha qofka marka la geliya aan laga saarin, mushaharaadka dee joogtada ah baa payroll la dhahaa, qofku joogtada u qaato ba afka qalaad lagu yirahda payroll. Wuxuu yidhi payrollka si ayaday ku jiraan buu yidhi, dadkana noo keentay idin waa Iiraani. Kuwii baa qiraya oo le meesha shacab baa lagu leynaya, shacabka un baa lagu leynaya, dee military facilitygii waxba kama ilaa hadeerta lagama qaban. Netanyahu marka waraysigiisii CNN, Fox Newska ayaa hal su'aal wax shacabka dalka Maraykanka loo weydiiyey. Ereyga markaan kule waxa weeye su-aalihii la weydiiyey oo dhan waxay ahaayeen dee kuwo loogu asaga loogu qobka ciyaarayo, laakiinse hal su-aal oo dareenka shacabka keliya la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi dadka Maraykanka waxay qabaan in dagaal aan daba dheeraanaynin aad lagu hawgeliseen, weliba in la shaqsiyeeya ayaa la rabay, laakiin su-aasha way la baqaysay, dee si aan way la baqayeen. Marka wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi dagaal maya, dagaal daba dheeraada lagu haydii geli mayno. Maraykankaasaa loola hadlaya masaakiin camal inay yihiin Dalka adduunka ugu awoodda badnaa, because ag fiiri, dalku awood kasta uu leeyahay, haddii madaxda laga qabsado, madaxda haddii laga qabsado, waddankaasi waxa maaha. Saa waa inaad ogaataa. Dhibaatadan waxaa keenaya mar walba in madaxdii dalka Maraykanka establishka ahayd dusha iyo maaragtay maskaxdii laleeyahay waa laga maamulaya. Haddii waddanku waddanka adduunka ugu dhaqaalaha yar, ugu awoodda yar uu yahay, laakiin madaxweyne nafle uu haysto, waddankaasi cid waxba kama qaadaso. Yacni dadkiisuna qab bay ku noolaanaya, hadday dhimanayaana qab bay ku dhimanayaan, hadday jirayaanna taasay ku jirayaan. Taas ayaana keenaysa dhibaatada oo maaragtay dhibaatada keenaysa. Laakiin shacabka Maraykanka way argoosanayaan, ogow, 100%. Waxayna ku argoosanayaan, maxay ku argoosanayaan? Codkay ku argoosanayaan November. Waa inaad ogaataa taas. Haddii bayd mu arki doono insha Allah. Taas marka waxaa dhacay, wuxuu yidhi annaga waxaanu la nimin buu yidhi, qorshe ayaanu la nimin buu yidhi wadamadan buu yidhi, meeshan yaacaya Carabtan iyo Islaamkan aad sheegayso, Bariga Dhexe aad sheegayso, qorshaan u keenay buu yidhi, aniga iyo Trump yidhi. Qorshaha la yidhi Abraham Accord baan ku nidhi, qaata. Bal fiiri adiga, qorshihii afar dal baa ka faa'iidaystay buu. Afartaa dal ay ka faa'iidaystay mooyaan, kuwii kale saasay isku jiidayaan buu yidhi, saasay isku jiidayaan. Marka wan qorshahaas keliya dawo u ah buu yidhi Bariga Dhexe. Halkaa waxaa ka cad marka wadankii Abraham Accord kusoo biiri waaye waa la weeraraya. Waa mufasiraadda saxda ahi, waa sidaas. Wadankii Abraham Accord wadankiis kusoo biirana, dee annaga maamulana waaye, sirdoonka iyaga iyo sabada iyadaan dhiganana oo halkaas ayaa annaga dee barkimada dhiganana. Taas wey markaa waa fad ama hafadin waaye. Waana arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad weji kale usoo saartay oo runtii u muujisay qorshaha laga leeyahay. Haddaba Iiraan way hadashay, waxayna caddaysay oo ay tidhi haba yaraatee wax appetite. Appetite waxa weeye waa ereygan inta badan Soomaalidu appetite bay u isticmaashaa isla cuntada. Waa erey cuntada loo isticmaalo oo marka qofku cuntadaas appetite buu hayaa ama cuntada u furan oo cunaya ama appetite uma hayo cuntada ka xiran. Ereygaas unbaa waa la soomaaliyey ereygaas, laakiin Ingiriisku waa appetite, waa Ingiriisi erey. Uma hayso ayay yidhahdeen wada hadal dambe. Sidaasna waxaa ku dhawaaqay mid ka mid a la taliyaasha dhinaca waxbarashada ee jaamacadda loo yaqaano markaasi Tehran University, Xasan Axmedian, oo ah markaas an associate professor. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlayey markaasi TV-ga loo yaqaan Al Jazeera, Iran waxa uu yidhi waxa ad soo weeraray Maraykanka oo weeraray ayuu yidhi iskuulkeen, iskuulladeennii, rayidkeennii, caruurteennii, cisbitaaladeenii, dhallaankeenii iyo dhalmad iyo dadkii aanu dhalay. Sidaa daraaddeed way iska caddahay ayuu yidhi gebi ahaanba in ay tani tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey sharciga caalamiga ah. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay xaq u leedahay inay qaado tallaabo kasta oo ay waddankeeda ku difaacanayso oo ay rabto in ay ku joojiso kuna xakamayso tan. Axmedian wuxuu kaloo sheegay in aysan haba yaraatee hadeerto aysan ka jirin jawi loogu hayo wax yuhuuna wax niyada loogu hayo wada hadal. Wuxuuna yidhi waxa kaliya aan u haynaa niyadda hadeerto waxa weeye gumacyada hubka, teknolojiyada waddanka Iiraan in la xaqiijiyo inay waddanka difaaci karto iyo inay natiijada dagaalka wax ku ool ka dhigi karto. Wuxuu yidhi Iiraan wadahadallada waxay ku gashay laba jeer si niyad wanaag. Labadii jeerba waxay gebi ahaanba ay noqotay wadahadaladii inta wax laga faa'idi lahaa kuwa dagaal dagaal ayaa lagu soo qaaday. Wuxuuna yidhi tani way caddahay. Dhankiisa kale sidan waxaa isaguna ku dhawaaqay Cali Larijani, oo ah isaguna ah saddexda nin ee waddanka hadeerta ugu sarreeya taladiisa kadib dilka Ayatollah Cali Khamenei. Cali Larijani ayaa yidhi Trump iyo maamulkiisu labadaa jeerba waxa ay isku dayeen in ayagoo gacan nagula hadlaya inay miiska hoostiisana middi nooga soo dusiyaan. Sidaa daraaddeedna midida waxaanu ku qabsanay afka hore ayuu yidhi. Dabadeedna hadeerta waan soo durkaynaa ayadoona soo sararsa, waxaan usoo soconaa dhinacii daabka ayaan hadda iskula haysanaa oo ah saldhigyadii Maraykanka ayaan iskula haysanaa. Waa midi qof uu kugu soo taagay, kadibna aad afka iska qabatay oo kale, kadibna gacantii ku go'day, laakiin aad sii wadid oo sii wadid oo sii wadid ilaa halkaa ka gaadhisid. Saas ayuu ku turjumayaa. Yacni waxayna muujinaysaa Iiraan ayaa marka ugu dambaysa daabka qabsan doonta kuna jeedi doonta ayuu yidhi, waana ta ka soconta ee hantaha dhulada. Larijani ayaa dhankiisa isaguna taa aaminsan. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin wadahadallada noocan oo kasta oo kale ah waxa ay noqon doonaan kuwo waqti lumisa oo aan waxba laga faa'idin, isla markaana ay sii noqon doona ay yidhaahdeen mid aan waxba laga faa'idin. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegaysa inay sii wadi doonto duulaanka ay ku hayso magaalada Beirut ee caasimada waddanka Lubnaan, waxayna sheegtay in dhammaan koonfurta magaalada Beirut ay tahay in laga baxo. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in layskaga baxo degmooyinka dhinaca koonfureed ee kale ah degmada Al Qubayri iyo degmada kale Xaraaj la yidhaahdo Harathi ee koonfurta Lubnaan, waa sida hadalka loo dhigay.
Sidaasna waxaa sheegay Afaji Adri oo ah afhayeenka luqadda Carabiga ku hadla ee ciidanka Israel, wuxuuna sheegay inay tani tahay. Laakiin ururka Xisbillaahi ayaa sheegay in weerar kasta oo Israa'iil ay sii wado uusan noqon doonin mid laga jawaabo, ayadoo eedeymo aad aad u xoogan ay uga imaanayaan ururka Xisbullah, kooxda dabadhiilifka ah ee wadanka Lubnaan ka talisa ee uu ka mid yahay madaxweyne Joseph Cawn iyo ninka Nawaaf Salaam oo ah dowladda fadhiidka ee gacan kurimiska ah ee Lubnaan magacyaalka ka jirta, ayaa waxa ay sheegeen in ay ururka Xisbullah ay ka jawaabayaan tan iyo in Israa'iil ay sii waday 2024-tii xabad joojinta inay jebiso. Israa'iil gebi ahaanba waa ay jebisay dhammaan heshiisyadii siyaasadeed iyo kuwii diblomaasiyadeed oo dhanna way guuldaraysteen. Sidaa daraadteed ma noqon doonaan inaan u aamusno, iyo telefishinka bartiisa Telegramka kaga dhawaaqeen ururku, waxayna sheegeen Xisbillah inay diyaar u tahay difaac iyo weliba xaqa ay u leedahay inay jawaabto. Waxayna tani ka dhigantahay ayaa layidhi iyadoo gobolka ay ka soconayaan dagaalo iyo isku yeedhka xabadda ayna sii socoto marmarka ka dambaysa ayaa layidhi in ay xaaladdu ay sii adkaanayso, islamarkaana ay sii darsanayso. Dhinaca kalena Lubnaan ayaa waxa ay dhinaceeda kooxda ururka Lubnaan awoodda badan ee Xisbillaahi, inkastoo awoodoodii sidii hore aysan ahayn, ayaa waxay bilaabeen markaasi weeraro dhinaca droniska oo Israa'iil ay ku garaacayeen. Israa'iil ayaana sheegtay in qaar ka mid a droniskaas ay ku guuleysatay inay qabato. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay in ay marba marka ka dambaysa xaaladuhu ay noqon doonaan kuwo sii darsada. Magaalada Riyaad ee Sacuudi Arabia xarunta waana weli duqeymo aad u waaweyn ayaa ka soconaya, waxayna sheegeen ciidamada Sacuudi Arabia in ay mar kale ay ka hortageen ilaa iyo sideed diyaaradood oo nooca droniska oo ilaa iyo maanta ku soconayay, kadib weerarkii lagu qaaday xilligii suxuurta safaaradda Sacuudi Arabia uu ku leeyahay dowladda Mareykanka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in deegaanka Riyaad qeybo ka tirsan iyo gobolka Alkharaj intaba ay ka hortageen weeraro aada u xoogan, sida laga soo xigtay markaasi wasaaradda difaaca ee wadanka oo markii dambe faahfaahin ku qortay barteeda Twitterka ay ku leedahay X hadeerta loo yaqaano. Sacuudigu waxa uu sii wadaa in uu ka hortago, ay yidhahdeen, markaasi daroono iyo weeraradooda oo ay ku sheegeen in ay yihiin khatarihii ugu waaweynaa ee wadanka uu wajahayo. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ilaa iyo hadeerta waxaa la sheegay in ay dhanka kalena ay wado olole ay ku baaraso dhaqdhaqaaqyo la sheegay in hay-adaha sirdoonka ee nidaamka Israa'iil ayaguna ay gudaha kasii wadaan dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Sacuudigu waxa uu aaminsan yahay inay hubanti la-aan weyne ee bariga dhexe ka taagan tahay. Sidaa laajigeedna dad badan ayaa kula talinaya in dowladda Sacuudigu ay hubiso marka u horeysa, ayaa layidhi, in waxa dhacaya. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ururka dowladda ciidanka qalabka sida waddankaasi Iiraan ee hadeerta ay banaanka usoo saarayaan mid ka mida gantaalo la sheegay in laga yaabo inuu yahay nooca ICBM-ka, ayadoo lagu tilmaamay inay tanina ay kor usii qaadi karto, ayaa layidhi, halisaha waaweyn ee dhinaca dagaal. Waxaana ay wararka qaarkood ay sheegayaan in ay jiri karto, ayaa layidhi, gantaalahaasi inay keenaan khasaare. Bal faahfaahinta gantaalahan inay yihiin ICBMski saxdaha iyo in kale tijaabadooda la wado ayaan dabashana qiimaha badan iyadana soo ogaa doonaa. Kadib markaan soo faahfaahino soona kala cadeeno ayaan biidni Ilahi idinku soo noqon doonaa. Waxaad idinka codsanaynaa, dabashana qiimaha badan, in maadaama wararka been abuurka ahi ay aada u badan yihiin, wararka xaqiiqooyinka ku dhisan fadlan aad faafisaan oo aad Facebook iskaga share garaysaan si dad badan ay linkiyadu u gaadhaan. Dabcan dadka taqaanida WhatsApp ugu tuurto, meel walba aad ugu tuurto, si ay wararka markaasi ay runtii xaqiiqa ay u helaan ummadda Soomaaliyeed ee markaasi meel walba dunida inaga daawanaysa. Waxaan kaloo idiin rajeynaya guul iyo in Eebe uu badbaadiyo danaheena. Dabcanna waxaan rajeynayaa in taxadir aad u weyn ay sameeyaan dadka xeebaha Soomaaliya degan, gaar ahaan Berbera iyo Boosaaso, gobolada aandhaho bari, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Intaas waa inay aad iyo aad isku jiraan, iyo sidoo kale gobolka Awdal qaybo kamid a. Intaasba waxaa laga yaabaa inay waxyaalo xitaa aan inaga inaloola jeedin ay nagu soo dhacaan. Marka dadka xeebuhu always ha taxadireen, kalluumaysatadu ha taxadireen, iyaysan aad iyo aad badda ugu fogaanin, oo meelaha baddan aad kasoo kulmaysanaysaan isku daya inaad egeryadan dhowdhow aad ka kulmaysataan. Waan dareemi karaa oo idima dhigi karo shaqadiina ka jooga, oo qoysas baa idinku tiirsan, nafihiina aad u shaqaysanaysaan, maaragtay inaad soo jilaabataan way tahay. Eebana hayda badbaadiyo meel kastoo aad kaga sugan tihiin madqadaas, laakiin gaar ahaan dadkeena badda Cadmeed ku sugan ama gacankan Cadmeed aad iyo aad u taxadira, laga soo bilaabo Awdal ilaa iyo inta laga gaarayo ilaa iyo bari. Fadlan aad u dadaa, aad u taxadara, iskana ilaaliya maraakiib aydan garanay inaad ku dhawaataan. Dadka doonyaha yaryar wata hala gaarsiiyo fariimaha qaraabadaada, oo dadkiina magaalada jooga internetka haysta telefoonada caadiga u dira oo dhiirigeliya, waayo ummad ma jirto ilaa iyo haddeerto dowlad ama xukuumadahaas tirabeelka ee Soomaaliya ka jira hal qolo oo digniin taxadara usoo saartay dadkeenna. Waana ayaan darro iyo nasiib darro iyo mas-uuliyad darro. Dadkana waa dad uuna cashuurtooda la cuno oo laga shaqaysto, dad loo shaqeeya maaha. Dunida oo dhan dadkoodii waxay usoo saarayaan fariimo, talooyin bay siinayaan. Jaban oo bariga fog adduunka ku taalla dadkoodii la talinaysa iyo maraakiibtoodii, innaga wax Joognaa dadka goboladaasi ku dhaqan ama xeebahan loo yaqaano xeebahan bari iyo galbeed ee wadanka aad u taxadara. Magaalooyinka dadka jooga laftooda ha taxadareen. Dhalinyarada, carruurta ku dabaalanaysa badaha iyo xeebaha ha iska yareeyeen. Waxaa iska dhici karaa, maogtahay, anoona dhahaynin oo aanan idiin bahalagelin oo lahayn duulaan baa inalagu soo yahay, laakiin dee waxaan iska habowga ah, gantaalaha iska habowga ah baa marka waxaa la yidhi khayr waxba kuma yeele, shar u toogahay. Kalluumaysataduna dee maraakiib badan oo soo carartay baa jira oo xaggan baddan usoo cararay. Qaar baa hubaysan, waxay u arki karaan inay burcadbadeed tahay, xabadda iskaga kaa furi karaan. Qaar baa wax kasta. Markaa taxadar, taxadar, waa very dangerous moment baynu ku dhex jirnaa. Xaalad waa daqiiqado aad u halis badan baynu ku jirnaa. Arrintaasna fadlan isgaadhsiiya, faafiya. Haddaad doontaan qaybtan fariinta dadka qaarkood intay goostaan waad u diri kartaan dadka oo maaragtay, iyadoo 2 daqiiqa intaan hadeerto aan fariinta gaarka ummadaheen aan dadkeena aan uga digayno ee xeebaha jooga. Biidni illah, Ilahay hayda ammaansado meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed iyo deegaan kastoo aad kasoo jeedaan iyo marxalad kastoo aad ku jirtaan. Bisha barakaysan ee Ilaahay subxana watacaala hanaga aqbalo. Xaaladda adduunka oo dhanna Ilaahay masiibooyinka dhacayo dhan hanaga badbaadiyo. Dabashana qiimaha badan faafinta wararka waxaa geena maanaan.